Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiisoo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa aan rabno inaynu soo qaadanno, oo ah markaas arrin deg dega oo hadda waqtiyadii ugu dambeysayba ama dhowrkii saacadood hadda ugu dambeeyey hawada ku jirtay. Arrinkan waa arrin aad u layaab badan oo aan kasoo xigtay markaa page ka mida pageska SSC Khaatumo. Arrinkan ayaa wuxuu ahaa mid aad iiga yaabiyey, sababtoo ah ciwaankiisa ama titlekiisa ayaa waxaa lagu soo qoray "Shirqool loo maleegayo shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo iyo xog waran aad u layaab badan". Yacni way adkaanaysaa marka ay noqoto shirqool markaa loo maleegayo shacabkii iyo maamulkii Khaatumo State. Arrinku marka mid fudud ma noqonayo. Sababtu maxay tahay? Maxaa kalifay? Intaba bal waxa aynu rabnaa marka inaynu u gudagalno oo aynu isla aragno iyo yaa isku dayay shirqooladan ama xaggee ayay hawshu ka socotaa, maxaa sababay. Kolley hawshu sida saxda ah ma aha wax fudud marba haddii ay gaarto sheekadu shirqool markaa la isku maleegayo ama waxyaalo qaldan oo markaa la rabo maamulkii Khaatumo State ama shacabkeedii markaa in lagula dhaqmo. Arrintu xaggee ayay ka socotaa? Yaa ka dambeeya? Intaba waxaynu rabnaa inaynu isla aragno sheekadanna markaa aynu ka gungaarno. Wax suuragala ma tahay? Wax dhacay ma tahay? Kolley hawshu ma yara, balse ulajeedada iyo sababta kaliftay in shirqoolkaani marka uu yahay mid tiro oo markaa lala maagan yahay maamulkii Khaatumo State, bal horta aynu isla aragno.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo warqad shalay ka soo baxday wiilkii guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, taas oo ahayd u yeedhi xildhibaanada wuxuu ku sheegay laga soo doortay Puntland ee labada aqal ku jirta dowladda federaalka. Horta taariikhda Puntland ma dhicin warqadaasoo kale oo soo baxda. Guddoonka baarlamaanka, kalfadhiyada baarlamaanka Puntland marka la furayo, waxaa la casumi jiray guddoonada baarlamaanka maamul goboleedada iyo iska martishaaf kale waa iska laakiin warqad u yeedhis ah oo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland uu u yeedho xildhibaano heer federaala weligeed ma dhicin, sharciyanna maaha.
Haddaba hadalka hordhiciisii iyo bilowgiisaba waa aynu fahnay. Waxa uuna markaa ay ku saabsan tahay waa guddoomiyaha baarlamanka Puntland oo isaguna ah xaqiiqiyan nin markaa horgala ama lamida horgallada kale ee madaxweyne ku-xigeenka Lugatoor iyo wasiirka warfaafinta Ina Caydi. Waa saddex horgal sida sharcigu yahay. Waxaa sheekada inoogu jirta in uu markaa waraaq diray loogu yeerayo xubnihii baarlamanka markaa u matalayay maamulkii Khaatumo State, isaga oo markaa ula dhaqmaya inay ka tirsan yihiin maamulkii Puntland. Waa sheeke aad u layaab badan, horeyna uma dhicin ayaa u dhahay. Kolley waxa ay noqotaba inaynu usii gudagalno ayaynu rabnaa arrinkan iyo sababta marka waxa kalifay bal aynu ka daba tagno. Waa aynu usoo laabanaynaa oo waynu ka hadli, balse horta ulajeedada iyo sababta aynu si fiican uga daba tagno.
Aqalka hoosena ma xukumo oo maba soo doorto, aqalka sarena dee madaxweynaha u yeelan karaa. Taas waa marka laga hadlayo maamul goboleedka iyo xubinisiisa. Warqadan sida u maqaalaa Siciidani baa soo qoray, Imaaraadka soo qoray, jigabax badan oo siyaasadeed oo arrimaha federaalka kaga dhacay, arrimaha kaga dhacay warqadan uu soo qoray. Waana la imaan doonaa waxyaalaha uu ka heli doono, maadaama isaga iyo xiriirka xildhibaanada heer federaal ee Harti ama Daarood ay xun tahay, sidaa darteed aysan u dhegnuleyn buu wiilkii Warsangeli soo marayaa. Horta taas waa taa. Waxaana igu maqaalaa xildhibaanadii ugu faraha badnaayee Maxamuud Salaamte ay diidinayaan. Baaq waxaan u dirayaa xildhibaanada Dhulbahante ee 10-ka ah ee ku soo jeeda matalay dowladda federaalka labada aqalba ka tirsan, kuwa labada aqalba ka tirsan baan baaq u diraya. Waxaan leeyahay xildhibaano, maamul baynu samaysan 6dii February horey Puntland baa laydin soo dirtay, laakiin 6dii February 2023 waxay miraysay taliyaha ciidanka xoogga SSC iyo taliya xigeenkiisa oo midna Somaliland ka soo jeeda, midna federaal ka soo jeeda.
Horta meeshan arrintu waa ay qasan tahay. Hadda waxaa naloo sheegay horgalkan guddoomiyaha baarlamanka ee Puntland waraaqdu inaysan isaga markaa iskii uga soo bixin, balse ay tahay mid uu ka dambeeyo Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynihii Puntland, taas oo isagu ah nin horgalo oo uu markaa kabaha u leefleefo ama uu hawshiisa u fuliyo Siciid Cabdullaahi Deni. Marka Waa nin beesha Harti oo dhan ay mar walba taageersanayd, wax walbana ay la soo qabteen. Doorashadii hadda ugu dambaysayna aada loo soo garab istaagay, sababtuna ay ahayd siyaasadda guracan ee markaa ninkii Xasan Gurguurta uu kula dhaqmaayey beeshii Harti, maamulkii Puntlandna uu markaa rabay inuu baabi'iyo. Ta meesha taalle ee dadku inay fahmaan u baahanna, Puntland waa maamul uu Harti iska leeyahay. Kadalik Khaatumo State SSC waa maamul kale oo iyadu markaa uu Harti iska leeyahay. Hartina bidnaantooda iyo wada dhalashadooda iyo in aan markaa lasoo kala dhexgelin waa priority-ga koowaad, oo taas waa lama taabtaan. Balse markii ay timaado siyaasadda iyo saami qaybsiga iyo labadii maamul oo ah markaa kuwa u siman dowladdii federaalka ee Soomaaliya, mid walbaba markaa waa inay xaqeedii heshaa oo qaabkii ay markaa ula jaan qaadi lahayd siyaasadda Soomaaliya waa inay markaa falowgood qabtaan. Dowladdii federaalka, Xasan Gurguurte iyo Siciid Cabdullaahi Deni, arrin aada u culus ama dagaal weyn baa dhex yaalla, oo taasi shaki kuma jiro. Maamulkii kale markaa beeshii Harti ee SSC Khaatumo, dowladdii federaalka miyaa la safanaysaa? Siciid Cabdullahi may kasoo jeesanaysaa? Waa maya. Mar walba ninkaas xishmad ayay siinayaan iyo systemkiisa. Balse Siciid Cabdullaahi Deni isaga ayaa wax badan qalday, wax badan ku fashilmay. Beeshii Warsangeli iyo Dhulbahante iyo xitaa marka laga tago beeshii Majeerteen, xitaa laga soo tago beeshii Cismaan Maxamuud ee uu isagu markaa kaba soo jeediyey, ayaynu ognahay isagii iyo ina Diyaano waxa dhex yaala. Sababahaas ay waxaas ku dhaceenna waa siyaasad xumada iyo macangegnimada Siciid Cabdullaahi Deni ku jirta, oo aysan siyaasaddiisu ahayn mid baahsan. Dagaalkii marka uu kula jiray Xasan Sheekh Maxamuud, ama in isagu uu markaa wax hagaajiyey ay markaa kuwa fiicnayd, ayaa dadkii kale markaa ee gudaha ahaa ee isaga tolkiisa ahaa ayaa uu kula soo jeestay. Okay, maamulkii Khaatumo State SSC iyo Puntland waa laba maamul oo walaalo ah, taasina shaki gelaya ama wax dhex imaan karaa ma jirto. Balse dadka ha ogaadaan, ama guddoomiyaha baarlamanka ha ahaado, ama Lugatoor ha ahaado kac fariiso, ama kan kale wasiir Caydiida, wasiirka arrimaha warfaafinta ha ahaado, intuba waa horgallo kaba soo jeeda maamulkii SSC. Markaas nomara ama Warsangeli ha ahaadaan ama Dhulbahante ha ahaadaan, waxay rabaan ha ahaadaan, waa maamulkii dadkii iyagu markaa awalba ku jiray dispute areada, oo ah beesha Harti ee Warsangeli iyo Dhulbahante, oo ah dadka koowaade iyagu mar walbaba ay dantoodu hal meel ka wada duusho, taasoo ah inuusan Dhulbahantana Warsangeli la-aantiis waxba qabsan karin, Warsangelina hadday cirka u boodaan inuusan markaa isna Dhulbahante la-aantiis uusan waxba qabsan karin. Waa xaqiiqda dhabta ah ee jirta haddaan indhaha layska ridin. Markaas tan kale ee loo baahan yahay dadkuna inay fahmaan, war beeshii Harti iyo dagaaladooda iyo halgankooda iyo mowqifkoodu mar walba waa ka koowaad ee markaa mudnaanta leh, oo taas waa lagama hadlaan. Balse arrimihii siyaasadda maamul walbaba inuu wax qabsado ayuu rabaa. Marka ina Koore iyo Indhe Indhe iyo kuwa halkaas jooga maamulkii Somaliland ee iyaguba madaxda ah, dowladdiina kala wada, iyo kuwa maamulkan Puntland jooga ee kan madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka warfaafinta iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee isaguna horgalka ugu weyn ah, intuba marka waa isku mid oo meel unbay ku wada jahaysan yihiin. Balse dadkii iyo labadii maamul waa laba maamul oo Hartiya, taasi cid iskuma haysato. Maamulkii Khaatumo State SSC ayuunbaa wixii markaa in ay baabi'iyaan raba ama jiritaankeeda kasoo horjeeda ayuunbaa markaa iyaguna horgalla noqonaya. Ta hadda socota iyo shirqooladaana bal aan ku soconno.
Sugiisoo maraysa dad badan oo kale afkaar duwan bay maraysa. Maalinkii go-aanka 6-dii February lagu dhawaaqay, waxaa meesha ka baxday inaad tihiin baarlamaan kasoo jeeda Puntland. Waxaad matashaan maamul ama fadlan Xamar maamul la yidhahdo maamul goboleedka SSC Khaatumo. Sidaa darteed xildhibaankii warqadaasi odadiisa ee maanta aada, ee maanta shirkaa oo tashiga wiilkaa guddoomiyaha dumeys ku dhawaaqay aada, waa horgol la mid ah ina Cali Koore, waa horgol la mid ah ina Maxamed Cadde, waa horgol la mid ah Cabsa Waayaa Cusub. Wuxuu ku kala duwan yahay ma jirto. Waa nin 6-dii February go-aankeedii kasoo jeestay, heshiiskii Dhulbahanta maamulku dhistay dumiyey. February 6-dii go-aankii la qaatay Dhulbahanta qaatay waa nin dumiyey weeye. Waxaan ugu baaqaya jamaahiirta cid waliba inay ogaato, midna waa u sheegaya.
Horta maamulkii SSC Khaatumo arrinkan sida hadda ninkan nagu sheegay, horta waxyaalo badan waan ka diiday, wax badanna waa ka run. Maamulkii SSC ee madaxweyne Firdhiye hogaaminayana inuu aada u gaabinayo ayaa uba muuqata. Midda kale, maamulka SSC maamulkuma dhammaystirna, waa la ogyahay, waa maamul Harti dhiigga u wada daadiyey oo la wada leeyahay, nin walba Hartina waa uu leeyahay, balse maamulkii weli waxbaa ka dhiman. S iyo C waanu haynaa, balse S kale ayaan gebi ahaanba markaa meeshii ku jiray. Marka Firdhiye iyo dadkii maamulka hogaaminayey waxa ay la fadhiyaan ama ay wax u sugayaan ayaa horta mid aad u layaab badan ah. Inta shirar la qabto, la isku yimaado, dadka la isu keeno, meesha lagu wada hadlo, wax la wada qaybsado, arrin meel la dhigta ayay ku qumanay, balse si qaab anu ma fahmin qaabkii.
Wiilka iyo gabadha xildhibaanada federaalka ee nasiibku siiyeen maanta Dhulbahante matalaan golden chance haystaan ee maanta Deni marba luuq kala soo hadlaya maasaabinaya, waa doogaada xildhibaano. Horta wax baarlamaanka Dhulbahante Bascaad baa lagu dooran doonaa oo waa idiga dhammaatay. Deni xildhibaan idima hayo, even xitaa hadduu hayo Deni idima siiyeen. Oo maanta doorasho Puntland u dambeysay dhammaatay baa qolo niman Deni la sheekaystay. Deni wuxuu ku yidhi go'aankan iga soo baxay doorashada waxay tahayba qof ila shaqeeya maalin kelinkeed inaan mid dambe aamino oo mid cusub aamino. Horta taana ogaada, inahaas waa inaha. Waxaa jirta dimdaabyooyin fara badan oo Siciid Deni ku wado maamulka SSC curdinka ah. Maamulka SSC waa maamul Harti leeyahay, naf iyo maal Harti leeyahay baan ku baxday. Dhammaan Hartida waxaa loo baahaya maamulka inuu ilaashado. Labada wiil oo kala jooga SSC Khaatumo iyo Puntland waa Siciid Deni iyada Fadhiya ee Fadhiya. Maalin kelinkeed hal dhibaataa Puntland ma geysa, laakiin saacad kastaba Deni wuxuu ka shaqaynaya dimdaabyada baarka. Hadda wuxuu diray Laascaanood oo jooga wiila ku sheegay balasaab gobolka Sool oo calamo ka taagan taagan iyo calaamo la suugta. Fadhiya wiilkaa tallaabo ka qaad oo xidh. Haddaadan xidhona tallaabo ka qaadin, hadda hooy ina Bisila iyo ina Caydida wasiiraaba Laascaanood ku imaanaya.
Barnaamijkan videogiisa horta halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mid ayaa horta taal, horta meesha hala ogaado: Saciid Cabdullaahi Deni waa siyaasi, Firdhiyana waa siyaasi, labaduba laba maamul oo markaa beeshii Harti leeyihiin, laba madaxweyne ka kala ah. Inkastoo maamulkii SSC iyo Puntland aynaan isbarbar keeni karin, oo maamulka Puntland uu yahay markaa maamulada Soomaaliya ka dhisanba kan ugu weyn uguna baaxadda weyn, siyaasadiisuna mid aada u baahsan ay tahay, balse midna ha la ogaado: beel Harti la dhaho, ama Puntland ha kasoo jeedo ama ha kasoo jeedo Khaatumo State, SSC, cid cadow iskugu tilmaami karta horta ma jirto, ama labadii maamul inay markaa isku tilmaamaan kanaa cadow ku ah iyo kanaa cadow ku ah. Taasi waa habeenkii xalay aha tegey, cadowtinimana meeshay ma iman karto. Waa laba dad oo isku dhinta, laba maamul oo isku dhinta, laba maamul oo hal meelna kasoo wada jeeda. Balse muhiimadda meesha taalla ayaa ah siyaasad xumada Dani ayaa wax walba hadlaynaysa oo maanta beeshii Harti kala dilaysa, dadka intii Puntland wada qaybsanaysayna baabahba ka dhigtay oo gebi ahaanba uu markaa dhulka la galay. Siyaasaddii dabcan, siyaasaddii dibadda iyo dowladdii federaalka iyo meelihii kale dibaddaba Dani waa ku fiican yahay, kuma xuma Dani qanja weyne, kuma xuma intaas. Balse wax uu ku baaba'ay oo ku jabdhigay waa siyaasaddii gudaha iyo beesha Harti dhexdooda ayaa uu kala dilayaa, oo maalin walba xumaan iyo dhibaato horle ay markaa soo baxaysaa iyo horgalle isagii u shaqaynaya. Kolley waxay ahaataba, warkan degdega waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Mar koowaad iyo mar kale iyo mar boqolaadba ha la ogaado: Harti cadow iskuma aha, maamulkii Puntlandna SSC cadow kuma aha, SSC na Puntland cadow kuma aha, balse siyaasaddu laba isdhalay ayaa wax isu diidaya. Taasaa la ogaado. Inta keliya la diidayna waa siyaasadda qaabka daran ee Dani reerka dhexdiisa kula soo laabanayo, tii dibadda isagoo ku fiican inuu taasna wax ka bedelo ayaa loo qaatay oo u fiican. Videogan degdeg ahaan halkaas ayaa rabaa inaan kaga tago. Intaan isugu imaano videogan video lamida iyo wixii update markaa kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.